Annaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo. Ma kastay qof ilmihi
Nin dhaqan xumo sameynaya idinma muuqan.
qof dhaqan xumo samaynayo.
Gabadheedaa ujeedid iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanka way ku dhammaysay, way ku xifdisay.
Qolkan waa qolka macalinka ay camera CCdiisa aad u jeedaan halkan ku xiran tahay oo ay ka duubtay. Halkan ay ardayda dhammaantooda fadhiyeen, islamarkaasina qolku macalinka uu ardayda wax ugu dhigayey qolkan ayuu ahaa oo hadda faaruqa ardayda ku jirtana laga bixiyey. Dhacdo cajiiba ayaa ka dhacday halkan oo ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadaas oo idinku qudhiin oo aad aragteen muuqaallo ku baahay baraha bulshada oo muujinaya macalin madaaris ama qur'aan oo gabdho yaryar wax u muuqday dhaqan xumo ku samaynayay. Balse dhacdada ka dhacday halkan ayaa ahayd mid markaasi ay ka falceliyeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyadoona tani ay noqotay wax aad loola yaabo. Isla markaasina halkan waxaa iskugu soo baxay dadyow kala duwan oo xaafadda degan. Sidoo kale waalidiintii carruurta ardayda ahayd ee halkan dhiganaysay ayaa iyaga laftooda halkan iskugu soo baxay. Oo
Annaga hadda ma caddayn karno cidda falkan sida rasmiga ah u bandhigtay bulshada. Dabcan saan horey kugu sheegaybo, qayb dhanoo waxaa jirta laga xukumo systemkaasi. Nin baa u howlan, misheer ku qaato, seler lagu siiyaa, howshaasi asaga qabta. Ma kastay? Marka anaguna hadda anaga hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno baaritaan guud oo ahba guud ahaan qeybaha kala duwan ee madaariista, macallimiinta oo dhan in sharciga horgeyno, CID la geeyo, la baaro arrintan waxay ku imaatay.
Asiga ma laga yaabo inuu gudbiyey.
Dabcan aan baaritaan aan sameyno.
Hadda banaanka waxaan kusoo arkay waalidiin badan oo iridda hore ee madrasada taagnaa oo qaarkood qaylinayay. Waalidiinta falcelin noocee kala kulanteen markii dhacdada ay dhacday?
Wallaahi dabcan horta waa og tahay markay wax ay dhacaan, qofka waxaa laga yaabaa in uu dadka qaarkood waxaa ku furma waxa la dhahay anxiety, naxdin, walaaca ku furmaya qofkan. Waxaa laga yaabaa inuu hadal qaldan uu ku dhaho. Anagu waxaan ku dadaalaynay inaan xakamayno waalidiinta, bacdamaa anaga mas-uuliyiinta meesha aan nahay oo dhibkii xaggeen uu ka dhacay, mas-uuliyaddiina ayna taabanayso. Marka koowaad inaan waalidkii qaabilno, say wax u dhaceen aan u sheegno, dinna maxaa waaye aan arrintiina haddana aan sharciga aan ku wareejinay qofka kiiska haa aan ku wareejinay. Haddii wixii ay caddaadaan inaysa maxaa la dhihi jiray asaga hadba wixii kiiskaas ka soo baxo oo qolyaha amniga aan ku wareejinay, anagu waan ogolnahay, ma diidani. Bacdamaa waalidiinta tooda marka waalidiinna waa jiraan qaarkooda. Dabcan madarasadan hadda qaybta iskuulka waxaa dhigtaan arday fasalka form 4 ah oo looga soo bilaabo fasalka koowaad. Dabcan waana dareemi kartaa macalimiinta macalaa deegaankan bulshada ku nool oo dhanba way ka warhaayaan waxqabadka madaarista. Ma kastay?
Dhaqanka macalinku sameeyey markaa aragtay idinka muxuu idinla muuqday?
Wuxuu anaga ahaanteena qof kasta wuxuu la muuqdaa, soo ma? Anaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo. Ma kastay? Qof ilmihi
Nin dhaqan xumo sameynaya idinlama muuqan.
qof dhaqan xumo samaynayo. Dabcan waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku aragti naqanin, ani adiga inaan hal shay haddaan fiirino, halka shay waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku si aanan u arkin.
Laakiin muuqaalka dadka si adag baa loogu falceliyey.
Ma kastay?
Waxaa la sheegayay in macalinka de wax dhaqan xumo uu sameynayo. Taas idinka see u aragtaan?
Wallaahi anaga naftirkeena horta seedaba horta waxaaba seedaba horta aanan macallimiintan aan loo ogoleyn in waxa la dhahayo isku soo dhawaasho
Iyo ardayga iyo macalinka weli markay dumar tahay.
inay imaato, haa, inay imaatoba waa waxyaabaha aadka loo xadido waay. Qaybtan hadda waxaa joogta maclimaadaa joogta oo haween ah, dumar ah, loogu talagalay ilmahaas inay iyaga la tacaalaan. Kiiskan markuu ku imaanayana marka waxay ahayd xilli oo maclimaadkii ay tartamo qabanayeen oo wax la kala wareejiyey dabcan ay ahaayeen.
Baaqaada muxuu yahay hadda bulshada Soomaaliyeed aa u diraysaan oo falcelinta adag ka bixiyey muuqaalkii baahay?
Bulshada meel kastay joogaan horta intii samaha jecel oo yaqaana Ilaahay garanayso, rasuulkiisa taqaano oo dhinaca wanaagsan wax ka fiirinayso, waxaan leenahay anaga haddii xitaa hadday qalad dhacay waxaan diyaar unahay inaan saxno. Ma kastay? Laakiin waxaan aad aan uga xumahay in wax aan dhaqan aanan weligiisa madaarista aanan ku imaanin halkii maro kiiskii ugu horreeyay ay tahay.
Arrinka kan waa horta arrin nagu cusub, anigoo ah macallimiinta madrasada wax ka dhiga, ahna waalidiinta madrasada ciyaalka ay u dhigtaan, ahna madrasada odayaasheeda oo la taaban karo. Waxaan waa arrin nagu cusub. Hadeertaana waa macallinka waa wareejinay, qaybaha amnigan ku wareejinay. Arrinkaana arrin nagu cusub waay, ayadoo weliba xalkeeda la taagan yahay ayaa qof naga dhex bootiyey. Marka Qofkii naga dhexbootina Allah aclam, maamulka xalka u taagan iyo arrinkii la falaqaynayo meeshuu ku dhacay laga wada hadlaayo ayaa arrinka bannaanka loo gudbiyey, arrinka siduu ku dhacay. Haddana macallinkii laamaha amniga ayuu ku sugan yahay, amniga ayaa gacanta u ku haya, amniga ayaa noo yimid, macallinkiina fartaan ka saarnay.
Aad iyo aadaa ugu xumahay madrasadan waxa ka dhacay. Anigoo ah magaceyga Xeedar Cumar Xaaji, madrasadan anigoo aana ii jeeda dugsigan anaan qur-aanku soo barto, waa ku xifdiyey, shareeca ka qaatay. Gabadheedaa ujeedad iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanka way ku dhammaysay, way ku xifdisay, ilaa laankan dugsiga way dhigataa. Aad iyo aaday shucuurteeda u kacsan tahay. Horta ma ku faraxsan dugsiga.
Muuqaalka markaa aragteen ka waalidiin ahaan maxaa dareenteen?
Wallaahi aad iyo aadaa u naxay muuqaalka markaan arkay. Dad oo dadka dana waxaan kasii xumaa in lasii faafiyo oo baraha bulshada lasii dhigo. Aad iyo aadaa ugu xuma. Waxaan ka codsanaa dadweynaha inay waxaan ka tirtiraan meesha, waxaan been meel abuur inuu yahay oo been ay tahay.
Macallimiintiina waagaa dhigan jirtay, macallimiinta ka waran anshaxooda suu ahaa?
Maasha Allah, macallimiin aad iyo aad u wanaagsan. Haddan sidoo kale macallimiin anaa oo ii jeeda, anaa macallin Xeedaraa lee dhahaa, dugsiyaal badanaa soo dhigay oo dugsigan waana dhigi jira, macallimadaa ka ahaay, macallin Jabraan, macallin Cumar, macallimiin badanaa isla shaqeey jirnay. Macalinka maasha Allah aad iyo aad aqoon aad u weynaa uu leeyahay Jabraan. Jabraan qof ani maanta macallin iyo ma ah, waa walaalkayga ila dhashtoo kale.
Goobtan waa goobtii ay dhacdada ka dhacday. Maamulka degmada Wadajir ayaa islamarkiiba ka jawaabay dhacdadii ku baahday baraha bulshada ee ardayda yaryar uu macalinka dugsiga u dhigayey ku sameeyey wax u muuqday dhaqan xumo, islamarkaasina gacanta ku dhigay macallinkii. Macallinkii ayaana loo qaaday xarunta degmada, islamarkaasina hadda saldhigga degmada ayuu ku jira.